Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada, maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahayna habeen wanaagsan. Maanta waxaa inoo hayaa jiingadan ama dhul yaroo jiingad ka dhisantay. Dhulkaa waa half plot, 2 mitir baa kusaayida, waa 20 mitir oo dherera iyo balici oo ah 12 mitir. Jiingada ayna farasaawigaaba ka dhisan. Qofkii doonaya maca jiingada waa laga iibinayaa. Xaafaddu dhulkani ku yaalla horta waa magaalada Hargeysa, gaar ahaan area Gorshawaada. Markaad xagga Dabla taagay wakac ama Camide ama Geershawaada markaad dhaafto aad Cami area Dabla taagay bay xaafad ayay ku taallaa. Jagadani waa 20 mitir oo dherera iyo balici oo ah 12 mitir. Waxaa la siinaya $15,000. Qofkii xitaa intuu jagadaa yar maca jiingadaa ku iibsado yidhaahdo war macal miftaax waa kareynaya, waxaan ku yidhi lacagtana akoon yar u sameeya, wuu samaynayaa insha Allah bidnillahi kariim. Haddii Ilaahay ma qofkii doonaya jiingada in laga reebana waa laga reebaya, discount waa la qiimana waxba laga dhimaya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Markaa haddii Ilaahay idmo, meeshuna dee waa deegaan dhisan oo camiran oo aada u jamiran. Meeshuna waa dhul weyn, waa half plot, 2 mitir ku saayid yihiin, waa 18 iyo 12-ka ayaa laba gaarigal iyo guri lix qoli ka dhismaa, laakiin 2 mitir markuu saayid ku yahay toddoba qol baa waa kaaga dhismaya insha Allah bidnillahi kariim. Marka waa chance, 15,000 baa la siinaya haddii Ilaahay idmo. Fadlan ciddii u baahan 0632427254. Muuqaalkana inoo sii like gareeya, meel dheer inoo gaadhsiiya haddii Ilaahay raalli ka noqdo insha Allah. Meeshaad iga daawanaysaanba muuqaalka hore dadka usii faafiya insha Allah haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum.